Subax wanaagsan, xilli kastoo niita oo nii wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ay subaxaan ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportska faalooda ayaa kula wadaagi doonaa. Real oo il ka aragtay Liverpool mar kale waxay ka baadigoobaysaa mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan macalimo Arne Slot iyo kooxda Liverpool. Waa kay xidiga Real Madrid ee muhiimkay ka dooneyso inay kasoo qaataan kooxda Liverpool ayaa kula wadaagi doonaa. Andre Onana afka furtay, wax badanna ka hadlay, hal arrin oo cajiiba la wadaagay maamulka ugu sareeya kooxda Manchester United. Onana iyo hadalkiisana muxuu yahay? Waa isla fiirin doonaa. Kama marna Arsenal oo maanta jawaab culus sugi doonto. Jawaabtay sugi doontana maxay tahay? Kooxdee ayay ku sugi doontaa? Xidigee ayay markaana jawaab ka sugi doonaan kooxda Arsenal ayaa markaana isla fiirin doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ay subaxan ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faaloodo. Suuqa City maxaa laga qorayaa? Chelsea maxaa ka cusub subaxaani? Liverpool, Manchester United, Barcelona, Nico Williams maxaa kasoo cusboonaaday? Ilaa ay markaana Real Madrid iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay subaxaan ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooda ee kula wadaagi doonaa. Markaa ugu horeysatay soo ay tahay soo booqato YouTube-kayga, subscribe iyo saar, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, like-ta share-ka waa dhankiina. Waxaan rajeynaya in muuqaalkan uu kala badnaa muuqaalkii ugu dambeeyay aan halkaan soo dhignay. Aada u mahadsantihiin sida wacna la socotiin. Aan ku bilaawno wararka suuqa. Ugu dambeyn, Andre Robertson ayaana markaana ugu dambeyn go-aansaday inuu ka tago kooxda Liverpool. Liverpool ayaana xidigaani bedelkeeda usoo qaadatay ciyaaryahan Kerkez oo dambeedka bidix ugu ciyaaray kooxda Bournemouth. Maxaa ka cusub Kerkez iyo Liverpoolna? Waan u tagi doonaa, laakiin Andre Robertson ayaa go-aansaday inuu ka tago kooxda Liverpool. Xidigani maamulka ugu sareeya wuxuu hordhigay inay fasaxaan, laakiin wax jawaab maysan soo siinin maamulka ugu sareeya kooxda Liverpool. Laakiin waxaa leeyahay xalay kooxda Atletico Madrid waxay heshiiska shakhsiga la gaartay ciyaaryahan Andre Robertson, kaasi oo markaana doonayaan inay keenaan gudaha dalkaasi Spain ee sanad dambena iska hor imaadaan derby Madrid saaxiibkiisii hore ee garabka midig u ciyaaraya kooxda Liverpool ee Trent Alexander Arnold oo ku biira kooxda Real Madrid. Robertson waxaa leeyahay Atletico Madrid heshiiska shakhsiga ay la gaartay. Ugu dambeyn xidigan wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Atletico Madrid. Atletico Madrid waxay rabtaa markii ay kasoo laabtaan Club World Cupka in xidigani ay markaana ay soo qaataan, laakiin hadda Atletico iyo Robertson way heshiiyeen. Xidigan wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Atletico Madrid, waxaana la filayaa Atletico in maamulka ugu sareeya Liverpool ay ka wada hadlaan sida ugu macquulsan iyo sida ugu fudud ee ciyaaraha Andre Robertson ay u qaadan karaan kooxda Atletico Madrid. Waxaana la filayaa in maalmahan ugu soo aadan wadahadal uu furmo, ugu dambeynna Liverpool ay dalabkaasi ku rabnaa ay dhahaan Atletico, Atleticona ugu dambeyn ay kala hadlaan arrinta Liverpool ee Andre Robertson. Robertson ugu dambeyn kubiritaanka kooxda markaana Atletico Madrid uu aqbalay. Haddii aan u imaano Nico Williams, subaxaani maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Waana warka ugu weyn suuqa kala iibsiga ee isbuucyadana, maadaama uu yahay ciyaaryahanka ugu hadalheynta badan ee suuqa kala iibsiga waqti xaadirka la joogo. Waxaa leeyahay Nico Williams ilaa hadda waa sidii markii ugu dambeysay ee ku kala tageen wakiilka Nico Williams iyo agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona ee Deco, oo ahayd in la kansalo labadii qodob ee ahayd in la kansalo kan koowaad ku-biiritaanka Bayern Munich, qodobkii labaad oo ah in la kansalo wadahadalada Atletico Bilbao iyo markaana kooxda Bayern Munich. Ugu dambeyn agaasimaha madaxa fulinta suuqa ee Barcelona iyo wakiilka ciyaaryahan Nico Williams way isla qaadaa dhigeen. Isla xalayba gebi ahaanba waxaa la kansalay dalabkii Bayer iyo gebi ahaanba waxaa la kansalay wadahadalkii Atletico Bilbao iyo markaana kooxda markaana Bayern Munich. Waxaa la filayaa marka maanta duuradii mise gelinka dambe ee galabta maanta, waxaa la filayaa in kooxda Barcelona ay soo diraan dalabkoodii ugu horeeyey, qiimaha saxda ay ku baadigoobayaan ciyaaryahan Nico Williams. Waxaan dhahay heshiiska shakhsiga Nico Williams iyo Barcelona way gaareen. 12 milyan ayuu sanadkii ka qaadan doonaa, 5 sano ayuu saxiixi doonaa, 250,000 ayuu toddobaadkii ka qaadan doonaa Nico Williams kooxda Barcelona. Ugu dambeyn Barcelona duurka maanta mise geliga dambe ee galabta waxaa la filayaa in dalabkoodii ugu horeeyay u gudbiyaan kooxda Atletico Bilbao inay xidigan ay ka qaataan. Atletico xidigan waxay ku qiimeynaysaa 60 ilaa markaana 50 milyan. Kooxda Barcelona dalabka saxda ee Atletico usoo gudbin doonaan ilaa haddana ma shaacinin, laakiin waxaa la filayaa maanta inay dalab soo gudbiyaan Atletico ay markaana xidigan ay kaliishiyaan, ugu dambeynna ay kasoo qaataan. Newskaasi ayaa maanta cusub. Dalabka Barcelona ayaa duurkii mise galabta la sugi doonaa. Aan halkaas ugu baxno suuqa Barcelona, Real Madrid aan u imaano. Ugu dambeyn Real Madrid ayaa markaana heshiis kordhin u sameysay ciyaaryahan Raul Asensio, waxayna markaana ka saxiixdeen ilaa 2030-kii, ilaa 2030-ka. Difaacan ayaa markaana kooxda Real Madrid waxay sheegtay in lagu iibsan doono 1 bilyan koox walbo baadigoobeysay in Raul Asensio ay ka qaadato kooxda Real Madrid. Waxay dheheen Asensio koox walbo baadigoobeysay waa inay 1 bilyan Ay markaana miiska soo saartaa. Ciyaaryahankana 5 sano ayuu saxeexay. Ugu dambeynna Real Madrid ayaa xidigan qandaraas kordhin u sameysay, iyadoo markaana ilaa iyo 2030-ka Raul Asensio uu sii joogi doono garoonka Santiago Bernabeu ee ku ciyaarto kooxda Real Madrid. Isla wararka Real haddii aan sii fiirinana, ugu dambeyn macalin Xabi Alonso ayaa markaana aqbalay ama aqbalay codsigii usoo gudbiyey madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez, kaasi oo ahay inuu bedelo formationkii kusoo dheelayo kooxda Bayer Leverkusen, oo markaana halkaas iska dhigo, ugu dambeyn koobkani Club World Cupka uu ku ciyaaro mise koobka kooxaha adduunka formationka ah 4-3-3. Ugu dambeyn waxaa leeyahay wuu aqbalay macalin Xabi Alonso inuu ku dheelo formationka 4-3-3, waxaana la filayaa in kulankiisii ugu horeeyay ee kooxda Al Hilaal uu wajihi doono habeen dambe inuu markaana ku dheeli doono formationka 4-3-3, kaasi oo ka dhigan in macalinkan uu ku tijaabin doono formationkani koobka kooxaha adduunka. Haddii uu markaana fiicnaado oo xilli ciyaareedka soo socda uu ku dheeli doono, haddii ay ku fashilmaanna ugu dambeyn u laaban doono formationkiisii hore oo guulaha waaweyn uu ku gaaro oo ah 3-4-2-1, oo kooxda Bayer Leverkusen horyaalkoodii ugu horreeyay kula qaaday iyo markaana rikoore cajiiba ku dhigay ilaa iyo unbeaten oo horyaalka ku qaaday. Laakiin Xabi Alonso koobka kooxaha adduunka 4-3-3 uu ku dheeli doonaa. Haddii uu markaana ku fashilmo, formationkiis u laaban doonaa. Haddii uu noqdo mid guuleystanen, waxaa leeyahay xil ciyaareedka dambe wuxuu dheeli doonaa 4-3-3, Mbappe iyo Vinicius iyo waxaa garabka bidix dheeli doono Mastantuono ay kasoo qaateen kooxda River Plate ayaa laleeyahay. Isla wararka Real haddii aan sii fiirinana, ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Real Madrid ayaa dooneyso in kooxda Liverpool ay kasoo qaadato ciyaaryahan Mac Allister. Waxaa leeyahay tan iyo markuu imaaday ciyaaryahan Florian Wirtz, Real Madrid waxay u aragtaa in markaana ay kasoo qaadan karaan kooxda Liverpool ciyaaryahan Mac Allister. Real ayaa markaana diyaarinayso markay kasoo laabtaan koobka kooxaha adduunka in kooxda Liverpool ay kala hadlaan sida ugu macquulsan ay ugu soo qaadan karaan ciyaaryahan Mac Allister maamulka ugu sareeya Liverpool. Mac Allister Real Madrid wax wadahadal muusan la furmin. Real Madrid iyo Liverpoolna ilaa hadda wax wadahadal maysan la furin, laakiin waxay diyaarinayaan in dalabkoodii ugu horeeyey ay u gudbiyaan kooxda Liverpool ayna kasoo qaataan Mac Allister. Waxaana la filayaa kadib markay soo bandhigaan Florian Wirtz, maamulka ugu sareeya Liverpool, maamulka ugu sareeya Real Madrid ayaa u arko in ciyaaryahankan ay soo qaadan karaan. Waxay dhaheen haddii Wirtz ay soo bandhigaan, qadkooda dhex waa isku filan yahay, waa inaan kasoo qaadanaa Mac Allister. Florentino Perez wuxuu leeyahay ciyaaryahankan waa inaa keenaa garoonka Santiago Bernabeu. Laakiin Real Madrid iyo Mac Allister wax wadahadal muusan la furmin. Sidoo kale waxaa leeyahay Liverpool iyo Real Madridna wax wadahadal ilaa hadda miiska makusoo wada fariisan, laakiin Real koobka kooxaha adduunka ku mashquulsan tahay. Markay kasoo laabtaan Mac Allister ay u tagi doonaan, way la heshiin doonaan. Liverpoolna waxay rabaan in xidigaasi ay kasoo qaataan, waxayna doonayaan xidigii labaad oo muhiim inay kasoo qaataan kadib Trent Alexander Arnold ay kasoo qaateen kooxda markaana Liverpool. Waana arki doonaa Mac Allister iyo Real Madrid iyo Liverpool wixii markaana kasoo cusboonaada. Suuqan u imaana markaane ee Chelsea, subaxaani maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn Chelsea waxaa leeyahay waxay ku adkeysanaysaa inay soo iibsadaan ciyaaraan Hugo Ekitike ay ka dulqaadaan kooxaha Liverpool iyo markaana Manchester United. Waxaa lis lahay Liverpool iyo Manchester United way ka baxeen xiisaha xidigaani, laakiin subaxani waxaa leeyahay waxay dagaal adag kala kulmi doontaa labadaasi kooxood, Manchester United iyo Liverpool. Chelsea xidigan wuxuu aragtaa xidiga ugu muhiimsan ee suuqani kala iibsiga ay kasoo qaadan karto ciyaaryahan Hugo Ekitike. Eintracht Frankfurt ayuu ciyaaraa, lambarka 9aad ayuu ciyaaraa. Xidigani bandhig fiican ayuu soo bandhigay. Dhammaan kooxaha shanta horyaal ee qaaradda Yurub ka ciyaaraya ayaana saxiixiis ku dagaalamaya. Chelsea waxay rabtaa 100 milyan inay miiska u saarto kooxda Eintracht Frankfurt, ugu dambeyn ay kasoo qaataan, halka kooxaha Liverpool iyo markaana Manchester United ay ka fiirsanayaan in lacagaha xidigan lagu heli karo ee 100-ka milyan in kooxda Eintracht Frankfurt ay siiyaan. Laakiin Chelsea waxay taagan tahay diyaar ayaa lanahay, Hugo Ekitike waa inaan soo qaadanaa, 100 milyan waa inaan miiska saarnaa. Waan arki doonaa Hugo Ekitike iyo Chelsea iyo markaana Manchester United iyo Liverpool qofkii ku guuleystaa. Sidoo kale wararka Chelsea haddii aan u imaano subaxan, ugu dambeyn waxaa leeyahay maamulka ugu sareeya Chelsea waxay doonayaan in Morgan Rogers ay keenaan kooxda Chelsea sanad dambe 2025 iyo 2026. Xidigani waxaa taageero weyn u ah macalin Enzo Maresca. Sidoo kale waxaa ku bushgareynaya Palmer oo yihiin ciyaartooy saaxiibo kusoo wada ciyaaray akademiyadda kooxda Manchester City. Palmer wuxuu leeyahay Macalin Enzo Maresca wuxuu ku push gareynaa in Morgan Rogers ay keenaan garoonka Stamford Bridge xilli ciyaareedka dambe 2025 iyo 2026. Aston Villa xidigaasi waxay ku qiimeysay 80 milyan inay ku iibin doonaan, waxayna ka fiirsanayaan maamulka ugu sareeya Chelsea in xidigaani ay keenaan, iyaga u arka in qadka dhexa uu sanad dambe u ciyaari doono. Sidoo kalena waxaa taageero weyn u yahay Morgan Rogers macalinka hogaamiye kooxda Chelsea, macalin Enzo Maresca. Sidoo kale Palmerna qayb weyn uu ka qaadanaya ay leeyahay in xidigan la keeno garoonka Stamford Bridge, siduuba Nico ciyaaryahan Lamine Yamal uu qayb weyn ugu qaadanaya Nico Williams in la keeno kooxda Barcelona ee ku ciyaarto garoonka markaana Camp Nou Stadium. Haddii aan halkaas uga baxno suuqa Chelsea subaxan waxaa ka cusbay, aan u imaano suuqa Liverpool subaxani maxaa laga qoraya? Ugu dambeyn kooxda Bournemouth ayaa waxaa leeyahay waxay soo iibsadeen ciyaaryahanka dambeedka bidix ugu ciyaaro kooxda Rennes, waxayna kusoo iibsadeen lacag dhan 13 milyan, taasi oo ka dhigan in kooxda Bournemouth ay iska iibin doonto ciyaaryahan Kerkez. Kerkez iyo Liverpool mar hore ayay heshiiska shakhsiga ay gaareen. 150,000 ayuu toddobaadkii ka qaadan doonaa, 5 sano ayuu saxiixi doonaa xidigani. Ugu dambeynna waxaa la filayaa in Bournemouth iyo Liverpool ay ka wada hadlaan maalmaha nagu soo aadan Kerkez sida ugu macquulsan ay u qaadan karto kooxda Liverpool. Liverpool waxay rabtaa markay Kerkez ay gacanta kusoo dhigaan in Andre Robertson iska fasaxaan ee dhahaan waa fasaxan tahay, Atletico Madrid waa aadi kartaa, laakiin waxay marka hore ka fikirayaan in Kerkez ay keenaan garoonka Anfield Stadium ay ku ciyaarto kooxda Liverpool. Xidigani iyadoo xulkiisa uu dheelayo oo markaan Hungary ayuu kasoo tagay, wuxuu markaana usoo dul gudaha Ingiriiska, wuxuuna rabaa maalmaha nagu soo aadan in la dhamaystiro heshiiskani. Sidoo kale xidigani taageero weyn ayuu u yahay kooxda Liverpool, yaraantiisana wuxuu ahay koox uu aad u jeclahay inuu mar unu ciyaaro. Kerkez wuxuu maamulka ugu sareeyay Bournemouth ku push gareynayaa in heshiiskani maalmaha nagu soo aadan lagu dhawaaqo. Liverpoolne dalabkoodii ugu horreeyay ayay soo gudbin doonaan. Xidigani 40 milyan ayay ku qiimeysa kooxda Bournemouth, 35 milyan ayay rabaan dalabkoodii ugu horreeyay inay ka dhigaan, 5-ta milyan ay ka dhigaan add bonus mise add nos oo ama waxqabadka ciyaaryahankani sanadkiisii ugu horreeyay wuxuu kula guuleysto kooxda Liverpool ayay rabaan inay markaana ugu dhigaan kooxda Bournemouth. Laakiin Bournemouth jawaab saxna laga sugayaa. Ciyaaryahanka ay kasoo qaateen Rennes maanta ayay soo bandhigi doonaan. Kerkezna waxaa la filayaa wixii maanta ka dambeeyo in Liverpool dalabkoodii ugu horreeyay soo gudbin doonaan. Ugu dambeyn Kerkez oo Liverpool ku biiri doono ayaa laleeyahay. Isla bararka Liverpool haddii aan sii fiirinana ee maanta ay qorayaan, waxaa leeyahay Liverpool waxay dagaal culus u rabtaa inay soo iibsato ciyaaryahan lambar 9 ah. 250 milyan ayay qarash gareeyeen ama ay markaana ay qorsheeyeen in suuqaani xagaaga ay geliyaan maamulka ugu sareeya kooxda Liverpool. Kow, waxay soo qaateen ciyaaryahan Florian Wirtz oo 116 milyan ay kusoo qaateen. Markaan waxaa leeyahay waxay rabaan inay keenaan ciyaaryahan dambeedka bidix oo Kerkez ah iyo ciyaaryahan lambar 9 ah, kaasi oo markaana doonayaan Darwin Núñez inay bedel ugu dhigaan. Núñez ayaa la filayaa maalmaha nagu soo aadan inuu ka tago kooxda Liverpool. Wuxuu dalabyo wali ka helayaa kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi, kaasi oo xidigan ka dhigan inuu doonaya inuu halkaas aado. Sidoo kale Darwin Núñez waxaa xiise ba-an u qabto mise xiise zaa'id u qabto kooxda Atletico Madrid. Waxaa leeyahay marka Núñez maalmaha nagu soo aadan ayuu ka tagi doonaa Liverpool. Maamulka ugu sareeya Liverpoolna waxay rabaan in ciyaariyaan lambar 9 ay keensadaan. Waxay lambar 9-ka u arkaan laba dooq: Hugo Ekitike oo Eintracht Frankfurt u ciyaaro iyo Victor Osimhen oo kooxda Galatasaray u ciyaaro oo markaana dib ugu soo laabtay qaab ama ahaan kooxdiisii hore Napoli. Napoli iyo markaan Eintracht Frankfurt ay ka fiirsanayaan maamulka ugu sareeyo ciyaaryahanka ay kasoo qaadan karaan labadaasi kooxood oo u kala ciyaar Hugo Ekitike, Eintracht Frankfurt iyo Victor Osimhen oo markaana kooxda Napoli ah. Marka waxaa leeyahay markay soo dhamaystiraan ciyaaryahan Kerkez, waxay markaana ka tashan doonaan lambar 9-ka ay doonan doonaan. Waana arki doonaa Liverpool lambar 9-ka ay soo qaataan suuqan. Labada sagaal ay ka baadigooyaan waxay tahay Hugo Ekitike oo lambarka 9-aad u ciyaara Eintracht Frankfurt iyo Victor Osimhen. Waana arki doonaa wararka suuqa Liverpool. Labadaas qodob ayaa cuslaa. Jawaabtay sugi doonto kooxda Arsenal maxay tahay oo imaano? Ugu dambeyn waxaa la filayaa in maanta ay jawaab culus ay ka helaan kooxda Arsenal kooxda RB Leipzig oo markaana oo ah arrinta Benjamin Sesko. Sesko kooxda RB Leipzig waxay ku qiimeysay lacag aan 80 milyan ahayn inay ku iibin doonin ciyaaryahan Benjamin Sesko, halka Arsenal ay dooneyso in ciyaaryahankan ay ku iibsato 65 ilaa markaana 70 milyan. Farqiga labada kooxood udhexeeyana waa 10 milyan. Arsenal kooxda RB Leipzig waxay u qabatay 15-ka Juun oo maanta ku beegan, waxaana la filayaa RB Leipzig in jawaab ay usoo celiyaan kooxda Arsenal. Haddii ay jawaab fiican ay ka heli waayaan kooxda RB Leipzig, kooxda Arsenal ugu dambeyn waxay u wacan doonaan ciyaaryahan Victor Gyökeres oona doortay ku biiritaanka kooxda Arsenal. Arsenal laba shabaq ayay tuuratay. Labada shabaq waxay rabtaa midkood inay gacanta kusoo dhigto, Victor Gyökeres iyo Benjamin Sesko. Waana arki doonaa Arsenal iyo markaane waxay markaan.